Mustafe Maxamed oo ku magac dheer Mustafe Kiiko, kana mid ahaa fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed, oo wareysi siiyey telefishinka RTN, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada baarlamaanka Somaliland, isagoo shacabkana usoo jeediyey inay u diyaar garoobaan doorasho, halka uu xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in ay si cadaalada hoos ugu eegto cabashada saami qaybsiga ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa Mudakar ayaa inoo faahfaahinaya.
Mustafe Maxamed Waris Mustafa Kiiko oo ka mid ahaa fanaaniintii caanka ahayd ee Soomaalida, islamarkaana muddo badan kusoo jiray fanka iyo suugaanta Soomaalida, qaybna ka soo qaatay alifidda iyo curinta ruwaayado iyo sidoo kale heesaha qaaciga ah ee Soomaalida, caana ka noqday, xilligan dambena u baydhay dhanka cibaadada iyo ku wacyigelinta shacbiga, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee RTN waxa uu ka hadlay doorashada baarlamaanka Somaliland, waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u eego cabashada saami qaybsiga ee muddooyinkii ugu dambeysay ka imanaysay gobolada galbeedka Somaliland. Waxa kale uu baaq u diray shacabka Somaliland, uguna baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland.
Waad mahadsan tahay ayaa leh. Hadday xukuumaddii iyo xisbiyadii ay ka gaadheen guul oo guul usoo hoytay Somaliland oo dhan, xagga cabashada adduunyada inta la nool yahay cabasho lagama waayo bini aadan, dadkuna wax badan oo ay xaq u leeyihiin baa jira. Dadka cabanaya waxaa habboon in si miisaan leh oo karaamo leh oo hufan oo sharaf leh loo dhegeysto. Marka ay dowladda iyo xisbiyadu heshiiyaan, waa inaanay meel kale ka fidkudin oo haddana aanay dadkii shacabka ah haddana aanay yani magaranaysaa ka hor iman wixii lagu heshiiyey. Markay shacabku heshiiyaan, hadday haddana baarlamaanku hadlaan, hadday marka ay baarlamaanku hadlaan, hadday dowladdu hadasho, waa dhibaatooyinka waaweyn ee maaragtay ina ragaadinaya. Waa in dowladda iyo xisbiyadu wixii ay gaadheen dee lagu ixtiraamaa, iyaguna ay shacabkooda iyo dadka ay u taliyaan ay ixtiraamaan. Oo ka golaha deegaanka usoo saaraysaan ka fakira, oo ka baarlamaanka usoo saaraysaan ka fakira, oo ka madaxweynaha usoo saaraysaan ka fakira. Waa inay ka fakiraan qofkay soo saarayaan waa qof maxay u tarayaan, waa qof maxay soo kordhinayaan, diinta muxuu kusoo kordhinayaa oo waaxida oo ugu horeysa, dalka muxuu kusoo kordhinaya, dadka muxuu kusoo kordhinaya, magaalada muxuu kusoo kordhinaya. Waar ninaan diinta waxba inooga tarayn, dal waxba inooga tari maayo, dunyada ku aamini mayno. Waa ka fakira qofka aad soo saaraysaan oo kiina u wanaagsan soo saara. Reer walba nin wanaagsan waa ku jira. War ninkiina xuna soo saarina, ninkiina wanaagsan soo saara. Doorashadu waa inoo muhiim. Dal aan doorasho lagu qaban dal ma noqdo. Waar doorashada aynu qabanno oo aynu si fiican isku dooranno oo aynu nabadgelyadeenna ilaalino oo aynu caafimaadkeena ilaalino. Dunida waayaha ka dhacaya oo idinka arkeen.
Waayaanla Mudakar, telefishinka RTN, Jarmalka.